Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doonto xilligan waxaa ka mid ah: dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay magacaawday taliyaha ciidanka dhulka, ciidanka militariga Soomaaliya, taliyaha hogaaminaya ciidanka dhulka. Waxaa loo magacaabay nin ka mid ah sirdoonka Soomaaliya, laakiin hadda loo dalacsiiyey military laga dhigay. Magaciisu waa Khaalid Cabdullaahi Cumar. Sawirkiisa ayaa dhabarkayga dambe ka aragtaan, isaga iyo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ujeeddada Khaalid loo magacaabay wax badan baan kaaga hayaa, barnaamijka ayaana kugu soo gudbi doonaa. Waxaa la marayaa in loo diyaargaroobo tillaabta uu Axmed Madoobe qaadi doono 15-ka bishan aynu ku jirno, doorashada dadban ee Kismaayo. Dowladdu waxay qorsheynaysaa in ay hor istaagto doorashada, waddo kastana u marto. Ujeeddada loo hor istaagayana wax kale ma aha, haddii Axmed Madoobe uu doorasho qabto, dowladdu hal cabsiay ka qabtaa, hal cabsi. Cabsida ay dowladda ka qabto doorashada Axmed Madoobena barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa. Ma laga yaabaa dowladdu inay ka hortagi karto ama ay ka hortagto doorashada Axmed Madoobe ee dadban ee siyaasadda Villa Soomaaliya halista ku ah? Hadday awoodo iyo haddaysan awoodinna laba micno ayay leedahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa, kuna iftiimi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey marxaladda khilaafka Jubbaland iyo dowladda dhexe, safaradii uu Xasan Sheekh uu sheegaya Kismaayo iyo Garowe inuu ku tegi doono iyo wixii kusoo kordhana waan kugula wadaagi doonaa intuu barnaamijku socdo. Waqti wacan baan idin rajeynayaa. U diyaargarooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef, waxaan ahay weriye xogta qarsoon baan gudbiyaa, aniga shaqadeyda haygu hife. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aada uga naxsan doorashada dadban oo ku dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isku dayaya inuu sameeyo waddooyin uu isleeyahay Axmed Madoobaad ku qalqalgelin kartaa oo doorashada kaga hor istaagi kartaa. Maxay tahay sababta horta cabsi uga qabo doorashada, inta aanan u gudagelin dadaalka uu hadda Xasan Sheekh ugu jiro inuu Axmed Madoobe ka hor istaaga doorashada? Cabsida madaxweynaha iyo dhibka uu doorashadaasi ay ku tahay ayaa inoo muhiima inaan marka hore ogaano. Haddii doorasho dadban Kismaayo ka dhacdo, waxaa la yidhahda muddo kordhin hal sanaa meesha way ka baxaysaa. Muddo kororsigii 30-kii bishii tagtay Muqdisho looga dhawaaqay oo ay ku heshiiyeen saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Xasan Sheekh, maalinta doorasho Kismaayo ay ka dhacdo waa soo xirantay muddo kororsi waxa la yidhahdo. Walwalka ugu adag ee Xasan Sheekh uu qabo horta waa taa. Haddii Kismaayo doorasho ka dhacdo, waxaa qasaba Dhuusamareebna inay doorasho ka dhacdo, waxaa qasab ah inay Baydhabo doorasho ka dhacdo. Meesha waxaa furmaya marka doorashadu Xasan Sheekh diidan yahay oo ah doorasho dadban. Albaabka hadduu ku furmana, rajadii uu lahaa meesha way ka baxaysaa. Walwalkaas ayaa haya oo uu isleeyahay kaga hortag Axmed Madoobe intuusan doorasho Kismaayo ku dhigin. Maxaa la adeegsan karaa marka? Waxaa la isku dayay in la adeegsado mid ka mid ah saraakiisha hay-adda nabad sugidda oo ay Axmed Madoobe qaraabo hoose yihiin. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Khaalid Cabdullaahi Cumar. Waxa uu la soo shaqeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa nin ciidan fara badan u tababaray maamulka Jubbaland, waana shaksi galaangal Kismaayo iyo Jubbalandba kule. Khaalid hadda sirdoonku ka mid ahaa, isagoo sirdoona laga dalacsiiyey sirdoonnimadii, isla markiiba sargaal baa laga dhigay. Waxaa laga dhigay taliyaha ciidanka dhulka militariga Soomaaliya. Waxaasoo dhan maxaa loo samaynayaa? Nin nabadsugidda ka tirsanaa, military aan shaqo ku lahayn, militarinimo loo dalacsiiyey, weliba ciidanka dhulka ayaa haddana taliya looga dhigay. Ujeeddada laga leeyahay waa sidii Asad Diyaano, taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cismaan Cabdullaahi. Maxaa taliyaha booliiska looga dhigay? In lagu weeraro Puntland, in amniga Puntland qalqal lagu geliyo, in lagu dhabar jebiyo Majeerteen, in lagu dhabar jebiyo maamulka Saciid Cabdullaahi Deni. Waa sababta Asad Diyaano looga dhigay taliyaha booliiska. Ninkan marka waa Asad Diyaano labaad waaye. Waxay qaraabo yihiin Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waa ninka hadda warbixintaydu ay ku saabsan tahay. Khaalid Cabdullaahi Cumar baa la yidhahdaa. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayay qaraabo hoose yihiin. Way jiri jirtay inuu galaangal ku lahaa Jubbaland, laakiin hadda maya. Dowladdu waa siran tahay, Xasan Sheekh waa siran yahay.
Khaalid maruu lafdhabar u ahaa Jubbaland, laakiin hadda ba iyo ta miduu ka yahay ma jirto. Waxna kuma soo kordhi kara Axmed Madoobe, waxna kama naaqusi karo. Iska daa inuu doorasho hor istaagay, wuxuu la mid yahay Asad diyaarihii la magacaabay ee Muqdisho ka soo dhaqaaqi lahaa. Ma Asad baa hadda awoodo inuu Puntland qaso oo Axmed uu dhabar jebiyo Saciid Cabdullaahi Deni? Ma Asad diyaara awooda? Maya. Si lamida Khaalid Cumar Cabdullaahi waa same, laakiin hadda dowladdu ama Xasan Sheekh wuxuu u haystaa inuu fursad helay. Maanta waa la bowsiiyey, waa lagu tuuray xilka, waxaana la yidhi ciidamadii militarigu hogaamin doonaa, Kismaayo lugku galaya, Kismaayo lagu duula, ciidamada militariga Kismaayo iyagoo socday gelaya, Axmed Madoobe waa la soo qabanaya. Wax doorasho la yidhahdana Kismaayo maba ku dhigi kariyo. Waxaan u adeegsanaynaa ciidanka militariga Soomaaliya. Hadduu Alla ku idmaayo, Khaalid baa lanoo hogaaminaya. Khaalid Cabdulaahi Cumar waa nin ay qaraabo xas ay yihiin Axmed Madoobe, waa nin dee laandheero ah. Ma jiro askar la dagaalami doonta. Hadday askarta Jubbaland ay arkaan Khaalidna qoryahay dhigayaan. Qof soo jeeda aan riyoonaya. Khaalid waa sax, saraakiisha ciidanka Jubbaland oo ka mid ahaa, waa qiraya, waa hubaal. Ciidamo badan ayuu Jubbaland u tababaray, waa hubaal. Laakiin mar hore Axmed Madoobe isku dhaceen, mar hore ayay arrinta Jubbaland iyo Khaalid ay kala dhammaadeen. Maantana wax uu ku soo kordhin karo ama uu ka naaqusin karo Axmed Madoobe ma jiro. Anigu xogaal baan ahay, nin Jubbaland wax badan ka og, nin Puntland wax badan ka og, nin xaaladda dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Axmed Madoobe wax badan ka og baan ahay. Ninkan xitaa Kenyana lagu dacweeyey Axmed Madoobe. War William Ruto wax ka qabo waayo, Khaalid intuu ku jira ganacsatadii dhaqdhaqaaqa ku lahaa Jubbaland ayuu Axmed Madoobe u diray Xasan Sheekh, waxna way ka qabo waayeen. Khaalid Cabdulaahi Cumar intuu ku jiraa, Khaalid muxuu yahay? War Khaalid maanta Kismaayo iyo Jubbaland ba iyo taa midna kama aha. Waxaa la ii sheegay marka in Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo gudbiyey ninkan Khaalid la yidhaahdo taliyaha hay-adda nabadsuguidda Cabdullaahi Sanbaloolshe, oo 24 saac siyaasadda Xasan Sheekh uu ka shaqeeyaa, siyaasadu faraha kula jira. Waa nin nabad sugid Soomaaliyeed ku magacaaba. Magaaladii Muqdishada degmooyin bay Shabaabku amarkoodii dee uu ka dhaqan galay. Amniga shaqa kuma laha Sanbaloolshe. Wuxuu wakti gelinayaa sidee loo heli karaa qof lagu weeraro Puntland, qof lagu weeraro Jubbaland. Wakti buu gelinayaa. Waa ninkii Asad Diyaana Xasan Sheekh u keenay waa oo yidhi ninkan Asad Cismaan Cabdullaahi baa la yidhahdaa, Majarteenka ninkan baa laandheero u ah. Haye, ninkaan Majeerteen hadduu doono waa gubaa, hadduu doono wuxuu doono ka samaystaa. Waa kaas. Hadda ka hor buu Garowe ka dagaalamay, hadda ka hor buu Boosaaso ka dagaalamay, hadda ka hor buu Puntland qalqalgeliyey. Haddaan taliyaha booliiska ka dhigno, Siciidani maalintaasay u dhammaatay. Ilaa iyo hadda Asadiyaano Puntland muxuu ka bedelay? Waxbana. Muxuu ka bedeli doonaa? Waxbana. Muxuu noqon doonaa? Shaksi Muqdisho jeebka Xasan Sheekh ku jira, meeshaasna waxba kama gooyo Puntland. Hadda Khaalida uu keenay ninkiisa Balusha ah, wuxuu iri Khaalidkaana Asadiyaana two waaye. Haye, wuxuu noo jebinayaa Axmed Madoobe, waxaan ku weeraraynaa Kismaayo, militariga ku dar, isla hal maalin military ha noqdo, isla hal maalin taliyo ka dhig, isla maalin taliyaha ciidanka dhulka ka dhig, xidigaha ku tixi, hawadaa gee hawadaa. Halkaasaa laga bixiyey Khaalid Cabdulaahi Cumar. Haddana waa taliyaha ciidanka lugta. Waxaa la rajeynayaa inuu Kismaayo tago. Waxay rabaan inuu Kismaayo xoog ku galo, waxay rabaan inuu fashiliyo doorashada soo socota, waxay doonayaan inay ku dhabar jibaan Axmed Madoobe. Balse aan aragno halkay arrintaasi ku dambayso. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda, waa haddii aad ku xiran tahay channelkan Aftahan Production. Maxaa yeele barnaamijyadu waa isdaba joog. Barnaamijyada isdaba joogga ah waxaad la jaan qaadi kartaa haddii aad channelka subscribe saarato, calaamadda kamaleelka furato. Laakiin channelka hadduuna subscribe u saarnayn, lama jaan qaadi kartid barnaamijyada aan baahiyo. Kusoo biir Aftahan Production, hadda subscribe saaro. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratana waa mahadsan tahay. Anigu waxaan gudbiyaa wixii xoga oo qarsoon oo dadka Soomaaliyeed iyo siyaasaddaba lagu dhibaateeyo. Waxaan iftiimiyaa kooxdan Damujidiid. Dadka qaara waxay yidhahdaan balwaan Damujidiidaa wax u diiday ama lacag ama kursi, sidaa darteed buu Damujidiid tooshka maalin walba kaga daba wataa. Hal jawaaban siinaya qofka taa aaminsan: haddaan anigu danka leeyahay Damujidiid, ama mid lacageed ama mid xil, Muqdishoaan tegi lahaa, Muqdisho ayaan tegi lahaa. Inaanan maanta u baahnayn Damujidiid markhaatiga aan adiga ku qabsanayo mid kale maaha. Maalinta Xasan Sheekh la doortay ilaa iyo maanta xilligan waktigan gebagabada sanadka 2024 aan kula hadlayaa, hal maalin oon Xamar tagay iisoo sheeg. Kadib waxaad dhihi kartaa Damujidiid baa wax ku soo diiday. Alxamdulilah, lacag kama rabo. 100 jeer bay maalintii yidhaahdaan wax allayo waxaad doonto aan ku siinaynaaye amos. Go'aan aniga ii yaalla meelaa jira intaan noolahay, caafimaad qabo, cid walba oo ay dulminayaan qabiilkuu doonaha ka soo jeeda dadkaasaa la jira. Waan la safanahay, waxaan ula safanahay Soomaalinimo, waxba igama gelin. Xitaa dadka qaar ee aan halkan ka difaaco ima oga, lama xiriiro, maxaa yeelay dan kama lihi inaan la xiriiro. Keliya danteedu waxay tahay ummadaas inaan runta u sheego. Aniga siyaasiga laga gardarayo oo difaacayo ad arkayso, lagama yaabo inaan waco la xiriiro oo u abaal sheegta, lagama yaabo. Maxaa yeelay anigu danta aan leeyahay maaha siyaasigaas, waa ummadda inaan kala tuso dulmiga iyo qaladka muuqda ee taagan. Intaasa aniga daniya markaan iftiiminayo waa intaa. Aniga iyo qabyaalada soo hartay sooma, anigu weliyaan ahay qofka qaladka ku jira inaan baaro waa shaqadeyda. Haddaan adiga iyo aniga aan ilma adeer nahay, ilma adeernimada meel loo dhig. Haddii aad xil qabato, aniga shaqadeyda xilkaaga baaraya, maxaa iga gala ilma adeernimadeeda? Haddaad aniga adeer igu aadan tahay, haddaad ummadda qalad ka gasho, anigu waajibkaygii saxafinimo aan gudanayo, adeernimadaada maxaa meesha keenayo? Waa waxbaa. Muhiimadda bulsho kasta oo dhib lagu hayo inaan iftiimiyo waa sharci. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, channelkan Aftahan Production subscribe ha ku saarnaado si aad barnaamijyada isdaba joogga ah ee ka baxa channelka aynan kuu siin. Markuu channelka subscribe kuu saaran yahay, adigoo gurigaaga jooga ama gaarigaaga wata ama goobtaada shaqada, fariinaa kusoo dhacaysa barnaamijka intuusan soo gelin. Maxaa dareemay? Barnaamijka wuu ku sugayaa 15 daqiiqo wuu soo gelayaa barnaamijka, saacada ku qoran wuxuu soo geli doonaa 15 minute. Markay dhammaato waxaan ugu talagalay marka in liveka YouTube-ka aad hadda daawanayso xilliga uu liveka yahay fariinaha kusoo dhacaysa 15 daqiiqo oo diyaargarow ah. Qofka inuu waqtigaasi shaqo gacanta ku haya dhici karta, 15 daqiiqa siyaa ilaa 20 daqiiqo, ugu badnaan 30 daqiiqo si loo diyaargaroobo. Marka xilli kastuuna soo galaa barnaamijka habeen iyo maalin, hadday adiga habeen kuu tahay, hadday adiga maalin kuu tahay, anigu xilli kasta ee wax soo kordha ayaan halkan ummadda Soomaaliyeed kala wadaagaa. Marka midnimada, wadajirka iyo dulmiga hal dhinac inaan uga soo jeesano waa inoo muhiim. Si gaara waxaan u difaacaa qadiyad kasta oo waqtigaasi taagan, sida walaalahay SSC, walaalahay Puntland, walaalahay Jubbaland, walaalahay Koonfur Galbeed, walaalahay Galmudug, walaalahay Hirshabelle. Waxay ahayd dagaalkii Muqdisho hadda ugu dambeeyey, Habargidir Cayr ayaa la dhibaataynaya iyo Sacad, waan difaacaya. Qofka dhibaataynaya iyo Cayr iyo Sacadna waxaa xiga qofka dhibaatada wada, laakiin qabiil waxba igama gelin. Barnaamijkaan mid lamida intaynu ku kulmi doono, waa Cabdillahi Balwaad oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.